Gelin karto ay jirto naga geli direkteeraynahay, agaasimayaal baanahay, kii kalaan matolkaa unbaa dee layskugu xir aawo Somaliland haddii la wada lahaa ma jirtay ka dhigan tahay dee halkaa naga daa. Waa adiga dee yidhi wasiiradu marka horeba Habar Jecle intaabay lahayd, soomaad odhan imika.
Wax macna aniga egabtiyow adigaa ku haysta adigu taasi waa ra'yigaaga, waa sax, laakiinse aniga mid kasta oo dhalatay shan baanu ku lahayn, haddana degaanka iyaga rag baa saaran. Waxay macnaa ii samaynayaan kuwan la doortay iyo ina Kaahin way soo ka yimid.
Dee ina Kaahin Habar Jeclada siduu u leynaya baaban arkaynaa, laakiin wasiiradan waa inay noqdaan bay ahayd kuwo labeen oo wanaagsan oo ummadooda iyo dalkooga wax u qabto ayay ahayd, oo isbeddelka la doonayo waa intaa weeyaan. Kuwii hore way xumaayeen. Inaan maxaa waxaa lagu gartaa aqalka maanta markaad ka guurto uu qof kale soo galo aqalka, hadduu ranjigiisa, kariigiisa, baambadihiisa, wixiisoo dhan u dhammaystiran yihiin oo qurux badan lagu soo meeray, dad wanaagsan baa ka tegaa halkan baad odhanaysaa. Laakiin haddii qof dulliga uu ka tegay oodadna dulli kii aad dareemi weydo inuu maaragtay aqalkan burbursay uu xun yahay aad dareemi weydo, adna ku kalan aad soo gasho, waxba isma bedelaan. Laakiin ragga dowladdan waxay uu odayga Cirow soo arkay dhibaato badan buu soo arkay, rafaad badan buu soo arkay, wax badan buu soo arkay, indhaha u kala furma ayaan lahayn. Waa inuu wax walba sideeda halkayga dhigo, wasiiradii dadka baabi'inayay oo kale uu dhulka dhigin. In yar baan sugaynaa, in yar baaba sugaynaa hadduu Muuse Bixi kada qaado subaxa dambe oo aad yidhi halka ma kuu bixiyaaye. In yar baaba sugaynaa dee baashu halkaabay taallaaye, ama Mursi umu noqon odayga Cabdiraxmaan Ciro anitaa igahay, ama meeshaas cadaaladeedii oo Soomaali reer Somaliland wax deeqa unbuu de u samayn doonaa. Wakaa oo anigu waaba salaamay, waana sugaynaa dee.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
waana Sugaynaa, in yar baan sugaynaa oo siinayna. Annagu labadii wasiirad meesha xabadii aad adu meesha ka magacowdayna kuma jiraanba, Coldoonna kuma jiro, kii kale mooyaane dee Batuunna inaa meesha la mariyo.
May, Batuunna mooji meel la mariyey.
Labadii wasiir
Labadeeni wasiirba way dafireen.
Labadii wasiirba waa la dafiray. Wax kale un baan maanta oo dhan waan yaabay, waan yaabo. War aaway labadii wasiiru suldaanku meesha soo magacaabo? Batuun Doodon waa kii 10 jeer baa ku noqday si waxaan xafidaya wax sooma garan. Marka waan yaabo dee 18-ka wasiir Isaaqow bal isku noqdo oo bal markaad hilibka neefaha waaweyn cuntiin annaga lafta noo soo tuura feerfeeran baan leenahay.
Waa kaay.
Intaa ha layga gaarsiiye dee Ciro waa salaamay de. Allaha dowladdana dowlad barakaysa nooga dhigo. Hoostana hoosta hoosena waa ina si fiican loo dhiso. Haddii dushii sare saa noqotay, hoosta hoose agaasimayaasha iyo dadka wax u taraya ummadooda, direkteerada iyo kuwa dhaqaalaha maaragtay meelaha jooga, dad wanaagsan oo daacada waa inaan laga dhigo. Intaamaan leeyahay Doctor Gudgudow, maanta intaamaan ku darsaday. Annagu waad ka fiicannahay, nabad baa sheegnay, nagay baa kuleehay dee.
Nagay, nagay.
Waan uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad umahadsanta. Waayahay, taasina waa wasiirkii Ciise. Waayahay, wasiir wax macnaa uu inoo samaynaya wasiir reer walowba ha ku hamiin. Wasiir wax macnaa uu leeyahay ma jiro. Waxa macna samaynaya wax la wada leeyahay, dhaqaale la wada leeyahay, custom la wada leeyahay, deked la wada leeyahay. Soo garan maysaa? Waa in eeg iminka airportka Hargeysa waa airport Ciidagale leeyahay oo xaafadiisii ay tahay. Berberena Habara walbaa gacanta loo gelay. Eeg waxyaalaha aynu ka hadlaynaa, waxaan Ciidagale looga ilaalinaya airportkiisa i sheega. Wax aanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha doofaar inuu doofaar noo bedela. Annaga annagoo doofaar eryanayna, markaanu doofaar eryanaba yaa muxuu yidhi? Hadba geed ismaris baa kaca guul rag leeyahay, miyaan geed baabow arladu gelinba waayayna. War kii aanu dooranaaba miyaanu cadaalad darrada ma miyaa lagu dhalay? Annagu se waanu daawanaynaa, ku degdegi mayno, wallaahi baanaan ku degdegay, ya ku degdegi mayno. Waxyaalaha aanu ka dagaalanay ee aanu ka dagaalamanayna lagu wada weli ka war. Waayahay, waxyaalaha la samaynaya baleega. Bal waxyaalaha
Yaasha oo dhowaan lagu wareegtay war miyaan Ilaahay laga baqayn oo bal qaranka la balliqaysanayo ee la boobaya eega gaadiidkiisa.
Bal waa xilif Waa xilif.
Waa baabuurtii hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha oo dhowaan lagu wareejiyey Xinif. Taarikii dowladdu ka furayaa, tii shacabku ku xidhayaa. Wuxuu ku doodi doonaa inuu yahay gaadhigan gaadhi uu leeyahay. Waa kaa, bal daawo.
Waa gaadhiga Xinif weeyaan, Xinif gaadhigiisa weeyaan, nambar kale ugu xidhayaa. Kaa kale weeyaan.
Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Waxaan kaa codsanaya intaana xogtan gudagelin inaad sii fogeyso, sheergarayso, gaadhsiiso qof kasta oo muwaadina oo gaadhigan xaq ku leh. Qof kasta oo muwaadina gaadhigan xaq buu ku leeyahay isaga.
Waxaanu ka dagaalamayna waa waxa ummadi leedahay nin qaadanaya. Wax ummadi leedahay, ummad masaakiina oo barakacayaala ayaa leh. Raashinkiina Oomaar buu ka yimi. Marka maxaanu aaladda uga degayna? Waa inaanu laba jibaarra aaladda, laba jibaar. Yaa ninkan mudhuxsan aanu qabanaa, ninkan mudhuxsan inaan gacanta ku soo dhignaa isagana. Wallaahi baanaan ka degay oo bilaahi ka degay oo tollaahi ka degay. Ya annaga baa la doonaya doofaar inuu doofaar noo bedelo. Ya cadaalad iyo wax wada lahaan 18 baa haba Isaaqa Somaliland la wada leeyahayna waynu raadinayna. Oo kuwa eeg ummadda wax akhrisanaysa. Anigu se wasiirba ma eego. Meel kastoo aanu degannahay reer baa saaran. Hargeysaa saartay, xoolaha iyagu noolabaa Berbere lagu cunaya. Ya anigu waanu se daawanaynaa, bal aan eegno. Ya anigu horaan idinku sheegay, horaan waxaan idinku sheegay, waxani waa xanuun. Si kastaad u wada socotaan, marka meel maraysaan buu qofku isbedelaya oo qurun wax la yidhaahdo isaaqiyana uu noqonaya. War wixii aynu laantii iyo wixii aynu la belanbelaynay meeda inu hayn ummad baynu wada leenahay ma jirto. Wallaahi baana jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Ya bal maaliyaddii yaa nimankii uu dhuuqayay uu dib ugu celiyey. Waxaasaa siyaasiyiin lagu sheegaya. Annaga se waxba nagama gelin ee wax waa in kastamka iyo canshuuraadka iyo wax walba la wada yeesha aanay ahayn. Inta hadhayna waa inay uuro isu beddeshaa iminka. Ya uuro waa inay isu beddeshaa. Korama dhaqabaa waaba bareeri jiray into dalbaha soo xoqo. Ya bareer bay ahayd wixiisu. Koranaqle bareere waa ninka Koranaqle sameeyey. Koranaqle wuxuu yidhi BBC da iyo Voice American dhegaystaayo, dagaal baa ka dhacay Jubbaland oo ciidamadiisii ninka la yidhaahdo Masaajid Kuxaare ciidamadiisii badhna waa lay, badhna Cabdimahebel Madow waa banta, badhna Kenya u gale oo kuwaagi meeye. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xilintaa yage miyaan ahayn riyahoo qaawan yaa ku qoslayda? Miyaan badhna aan lahayn oo aanay Laascaanood ku xaraysnayn, badhna aanay diiran, yaa badhna yaacin? Intuu tilmaamayo kuwii sameeye waxayna haystaan waxaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultaan Dubbad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaanka shanta Soomaaliyeed. Aniga sultaan iyo door kuma dhahaye, shanta Soomaaliyeed oo dhan baa sultaan u tahay, maasha
Aad baad u mahadsantahay, abti.
Allah. Mudan Sultaan Dubbadow, horta halkan waan ka sheegay.
Haye.
Idinki waaba inala yaabaaba nimankiinan Saaqa.
Waa garta.
Isbedelna waa doonaynaa leda. Isbedelaan waxaan u aqaanaa meeshan maamulka ka jiro dhan zero hala in laga bilaabo oo dib heshiisiin Saaq, beelaha Isaaqeed, beelaha kala darafyada dhan ay u wada fadhiistaan, wax loo wada dhan yahay, raali loogu wada yahay in la iskugu yimaado. Hadda wixiina waxa waaye waa gudka guur, qanje u guur. Mid Isaaqaa laga cabaada, mid kaloo Isaaqo bidaar la ay
Ay, oo ooman, oo ooman.
Ooma.
Mid ooman baa la keenayaa.
Marka isbedelka
In kii hore loo daayay ahayd, waayo kii hore wuu yara xakaakubayba. Mid oomanaan waxbaba dhaafay macal cidiyaha.